Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu layaabka badnaa ee dembi baaris ah, aadna ugu adkaatay inay dilaaga gacanta ku dhigaan dembi baarayaasha iyo booliskaba. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1990-meeyadii. Waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Basra. Magaalada Basra waxaa jiray wiil la yidhaahdo Xasan. Xasan laba gabdhood ayaa ka waaweynaa. Laba gabdhood kadib ayuu dhashay. Ummu Xasan iyo Abu Xasan wiilka keliya ay dhaleen ayay ahaayeen. Wiilkooda aad ayay u jeclaayeen, si fiican ayay u tarbiyeeyeen. Xasan wakhtigaa da'dii waxbarashada ayuu gaaray. Waxaa la geeyey dugsiga hoose. Siduu wakhtigu u socday waxa uu u gudbay dugsiga dhexe, waa uu ka sii gudbay kii sare ayuu u gudbay, ilaa uu ka dhammeeyey uu qaatay shahaadadii dugsiga sare. Markaasna waxa uu bilaabay mid ka mid ah kuleejyada. Xilligaa Xasan labadii gabdhood oo walaalihiis ahaa ee ka waaweynaa waa la guursaday. Mid kastana guriga odaygeeda ayay aaday oo halkaas ayay degtay. Gurigana waxaa ku soo haray Xasan, hooyadii iyo aabbihii. Ummu Xasan iyo Abu Xasan da'dii ayaa ka daba timi. Ummu Xasan xanuunada qaar ayaa ku dhacay. Alleele, maalin maalmaha ka mid ah Ummu Xasan Abu Xasan ayay wax ku tiri: "Abu Xasanow, waad u jeedaa gabdhaheenni way guursadeen, laakiin wiilkeenna Xasan ilaa hadda ma guursan. Annagana da'dii ayaa naga daba timi. Marka wiilkeenna waa wiilka keliya ah aan wiilal ka haysanno, aan gabar ku darno, inta aan nool nahayna aan carruurtiisa aragno." Abu Xasan baa yidhi: "Waan kugu raacsanahay, laakiin arrinkan waa inaan kala hadalnaa Xasan." Xasan markuu guriga yimi, hooyadii baa ku tiri: "Wiilkayga i dhegayso, hadda da'da 19 ilaa 20 sano ayaa jirtaa, da'dii guurka ayaa joogtaa. Marka waxaan doonayaa wiilkaygiyo inaan gabar kugu darno oo aan kuu guurino inta aa yar tahay." Xasan wuxuu ku jawaabay: "Hooyee, aabe, aniga hadda waxbarasho ayaan ku jiraa. Haddii aan gabar guursado waxbarashada ayay iga mashquulinaysaa. Marka hore aan waxbarashada dhammeeyo, kadib ayaan guriga waxaa ku fakarayaa. Laakiin hadda hamiye ayaa iga dhex guuxaya, hamiyada ayaan rabaa inaan ka rumeeyo." Abu Xasan baa yidhi: "Wiilkaygii, dee adigoo xaasla aba waad ka rumayn kartaa oo xaaskaaga annaga ayaad nala soo dejinaysaa." Xasan baa ku yidhi: "Aniga ilaa hadda guur kuma rajo weyni, mana doonayo wakhtigan inaan guursado, laakiin wakhtigay ku habboon tahay anigaa guursan doona." Waayahay ayay dhaheen. Laakiin sidaasay tahay, Ummu Xasan wiilkeeda Xasan waxay la doonaysay gabar ay walaasheed dhashay. Gabadhaas Maryan ayaa la dhahaa. Cimri ahaan Xasan way ka yar tahay, waana gabar akhlaaq badan oo qurux badan. Ummu Xasan Abu Xasan ayay u timi. Waxay tiri: "Abu Xasanow, aniga wiilkayga Xasan gabar ayaan u hayaa, gabadhaasna gabar kaga wanaagsan oo kaga soo baxaysa ma jirto." Abu Xasan baa yidhi: "Gabadhaasi waa tee?" "Waa gabadha walaashay ay dhashay Maryan, waad garanaysaa, waa gabar akhlaaq leh, waa gabar aad u wanaagsan. Haddii wiilkeena Xasan guursado guriga ayay noo imaanaysaa, howlaha guriga ayadaa naga caawinaysa, waana gabadheennii, meel fog nagama jirto." Abu Xasan baa yidhi: "Waan kugu raacsanahay Ummu Xasanay, laakiin dhibku waxa weeye wiilkeenna Xasan xilligan ma oggola inuu guursado." Waxay tidhi: "Anigaba ma doonayo xilligan inaan ku daro, laakiin gabadha waan u sii doonayaa. Labadoodu ha isku doonanaadeen, markuu howlihiisa dhammaysto ayaan isku daraynaa. Arrinkaasi waa arrin fiican," buu yidhi. Markiiba Ummu Xasan way tagtay, waxay u tagtay walaasheed, waxay u sheegtay gabadheeda Maryan inay u doonayso wiilkeeda Xasan. Ummu Maryanna markiiba way ka aqbashay, laakiin waxay tidhi: "Hadda isku dari mayno ee wiilkeenna Xasan waxbarasho ayuu ku jiraa, labadoodu way isku doonanaanayaan. Markuu Xasan waxbarashadaasi howlihiisa soo dhammaysto ayaan gabadhaada ku darayaa, ee gabadhaada dee wiilkayga Xasan meel ha ugu sii xirnaato, ilaan doonashadu waa qofku inuu qof meel ugu xirnaadee." Waayahay bay tiri, way ogolaatay. Ummu Xasan arrinkaa way ku faraxday, laakiin arrinkii waxaa ka war helay Xasan. Xasan markuu arrinkaa maqlay aad buu u xanaaqay, waa uu soo tegey, hooyadii ayuu u yimi. Waxuu ku yidhi: "Hooyo, waxaad samaysay anigu waan ogahay." Waxay tiri: "Wiilkaygii, maxaan sameeyey?" Waxa uu yidhi: "Gabadha habaryartay dhashay ee Maryan miyaad aniga ii doontay?" Waxay tihi: "Haa, waan kuu doonay. Gabadha waa gabar wanaagsan, akhlaaq leh, cimri ahaanna way kaa yar tahay, way kugu soo baxaysaa." Waxa uu yidhi: "Hooyo, aniga gabadhaas walaashay ayaan u arkaa ee uma arko xaaskayga mustaqbalka, mana doonayo ayada inaan guursano, ma doonayo beri ka maalin inaan isku xumaanno." Waxay tiri: "Wiilkayga, i dhegayso, wax walba waa isfahan, hadda weli waa yar tahay, howlaha aad leedahay soo dhammayso, Gabadhaasi adiga waan isku muhidaraya. Laakiin Xasan hooyadii wuxuu ku yidhi, hooyo, hadalkaaga waan tixgelinayaa, aniga waan ku jeclahay, laakiin ma doonayo ballan aanan samayn karin inaan kaa qaado. Aniga gabadha habaryartay waa walaashay iga yar oo kale, booska walaashay ayay igu jirtaa, damac guurna ayada igagama jiro. Hooyadii baa tiri, wiil yahow, weli waad yar tahay, markaad weynaato ayaad wax walba fahmaysaa. Xasan waayahay buu ku yidhi. Xasan wiil baariya ayuu ahaa, waalidkiis hadal kuma soo celin jirin. Sidaas ay tahay, wakhtigu siduu u socday, Xasan waxa uu dhammeeyey kuleejkii, wuxuuna qaatay shahaadadii kuleejka. Xasan meel ma fadhiisan, markii wuxuu bilaabay shaqo inuu raadsado. Shirkado fara badan ayuu siifigiisa geeyey, nasiibkiisa ayaa wacnaa, markiiba hore ayuu shaqo ka helay oo mid ka mid ah shirkadaha ayuu shaqo ka helay. Xasan aabbihii retire weeye, shaqada mar hore ayuu ka fadhiistay, laakiin wuxuu qaadanayay mushaharkii shaqa ka fadhiisinta, oo mushaharkaasi aad buu u yaraa, xaafadooda ama qoys ahaan kuma filnayn. Laakiin Xasan maadaamuu hadda shaqo helay, mushahar fiican ayuu bishii qaadanayay. Sida darteed Xasan mushaharka isagu iskuma ekeen, xataa wuxuu bilaabay qoyskiisa inuu soo gaarsiiyo. Aabbihiis ayuu dhaqaalaha ku caawinayay. Alleele, Ummu Xasan iyo Abu Xasan markay arkeen Xasan oo shaqaynaya, labadoodii waa la is eegay. Haye, dee wiilka hadda waxbarashadii wuu dhammeeyey, shaqo fiican wuu haystaa, da'dii guurkana xilligii ugu habbooneed ayuu taagan yahay. Ee wiilka waa inaan arrimaha guurka aan kala hadalnaa. Waayahay ayaa la isku dhaxay. Xasan habeen habeenada ka mid ah markuu guriga yimi, dhinacyada ayaa laga soo galay. Haye Xasanow, hadda ka hor markaad kuleejka dhiganaysay guur markaan kugu soo hadal qaadnay waad naga diiday, laakiin hadda sabab aan nagaga diidid ma jirto. Waxbarashadii waad dhammaysay, waad shaqaysataa, heerka ugu fiicnaa ayaa taagan tahay. Sa darteed wiil yahow, waa inaad aqbashaa inaad guursatid. Xasan baa yidhi, waan ogolahay inaan guursado, laakiin wakhti yar ii kaadiya, weli dookhaygii ma aan helin. Hooyadii baa tidhi, waa maxay dookhaad ka fikiraysid? Waa hore ayaan kuu sheegay gabadha habaryartaa ee Maryan inay kuu doonan tahay, ee wiilyahow isdiyaari, gabadha ayaan kugu darayaa. Isna wuxuu yidhi, dee hooye, waa hore ayaan kuu sheegay, aniga gabadhaasi booska walaashayda iga yar oo kale ayay igu jirtaa, lagama yaabo inaan xaas ka dhigto. Hooyadii ayaa ku tiri, wiilyahow hana ceebayn, habaryarta waan u tegey, arrinkaa waan kala hadlay, ayadu way aqbashay, laakiin aniga waan kuu sheegay habaryartay arrinkeeda hadda waad ka hortegi kartaa, waxaad dhihi kartaa dee wiilkayga Xasan gabadhaa walaashiis oo kale ayuu arkaa, ee arrina kan waan kaa raaligelinayaa. Haddii aad sidaa ku dhahdid, habaryartay way qaadanaysaa. Ummu Xasan baa tiri, wiilyahow, ilaa hadda gacmaha waxba kuma haysid, ee markaa gacmaha wax ku haysid waa macquul, laakiin hadda maadaamada gacmaha waxba ku hayn, dee gabarna aan shukaasan, gabarna xiriir jacayl uu kaala dhaxayn, dee gabadhaasaa kugu habboon, da ahaan way kaa yar tahay, way qurux badan tahay, wiilkayga iska ogolow. Xasan laakiin waa uu diiday. Markaa Abu Xasan baa yidhi, wiilkaygu haddaad diiday, waayahaye, gabar kale raadso aan kugu darno. Xasan baa yidhi, waayahay aabe. Laakiin Ummu Xasan arrinkaa way ka xumeed. Sidaasay tahay, Xasan halkuu gabar kale ka raadsan lahaa ama Maryan aqbali lahaa, shaqadiisa ayuu iskaga mashquulay, niyaddiisiba waa uu ka saaray in guur laga sugayo. Sidaa darteed maalin maalimaha ka mid ah Abu Xasan baa soo tegey, wiilkiisa Xasan ayuu u yimi, si gaara ayuu ula baxay. Waxau yidhi, wiilkayga Xasan, hooyada waad u jeedaa, da'dii ayaa ka daba timi, sidoo kale xanuunka roomatiisimada ayaa haya, isgoysyada ayaa xanuunaya, ayadu xataa shaqada si fiican uma qaban karto. Wiilkayga waxaa loo baahan yahay inaad guursatid gabar hooyada caawisa, aad guriga keentid, si hooyada shaqada faraha badan ay guriga ka hayso ay uga nasato. Aniga iyo hooyadana waad u jeedaa, da'dii ayaa naga taba timi. Xasan ayaa yidhi, waayahay aabe, waxaan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u guursado. Si darteed Xasan waxa uu bilaabay inuu bal shaqadiisa xoogga saaro, laakiin nasiib wanaag maalin maalmaha ka mid ah shirkadda uu ka shaqeeyo waxaa ka soo shaqo gashay gabar la yidhaahdo Xasna. Gabadhaasi gabar aad u qurux badan bay ahayd. Xasanna markuu arkay, alleele wuxuu dareemay in ay dooqiisa tahay. Waxa uu go'aansaday sida uu gabadha gacanta ugu dhigi lahaa, uu u soo xerogelin lahaa. Waxa uu bilaabay gabadha inuu u dhowaado si uu ula sheekaysto. Gabadhan Xasna ah markay aragtay Xasan oo u soo dhowaanaya, ayaduna ma diidin, markiiba kaarka cagaarna ayay siisay, way soo dhoweysay. Labadoodu waa la isbartay, sidii loo sheekaysanayay maalin kaste shirkadda loogu kulmayey. Ugu dambayn kulankoodii wuxuu isku beddelay in meelaha kafeteriyada lagu kulmo, beeraha oo kale lagu kulmo, saacado lagu wada qaato, lagu wada sheekaysto, ilaa wada sheekaysigaasu isku beddelay xiriir jacayl. Xiriirkoodii jacaylkana maalinba maalin ka dambaysa wuu isii horumarayey. Sa darteed Xasan waxa uu yidhi, xilligan wixii ka dambeeya anigii adiga waa inaan nolosha wadaagnaa.
Waayahay, ayay tiri, ehelkaaga arrinkaa kala soo hadal. Xasan waa uu soo tegey, waxa uu u yimi aabbihiis iyo hooyadii. Waxa uu ku yidhi, aabiyo hooye, dhegaysta, aniga waxaan soo dooqday gabar qurux badan, gabadhaa Xasna ayaa la dhahaa. Anigii ayada waan isjeclaanay, waxaan rabnaa inaan isguursanno. Anigana hadda waxaan doonayaa inaad gabadhaa reerkeeda iiga doontaan. Ummu Xasan way xanaaqday, arrinkaa kuma farxin. Waxay tiri, wiilkayga Xasan, hadda ka hor sootaan kuu sheegay inaan anigu mar hore kuu doonay gabadha habaryarta, waa maxay gabadhan aan qoyskeena ka tirsanayn aadna soo dhex gelinaysid? Xasan baa yidhi, hooy, ana mar hore ayaan kuu sheegay gabadhaas inay booska walaashay oo kale ii joogto. Ummu Xasan baa tiri, wiilkayga Xasan, maad ceebeynaysaa hadda? Gabadha mar hore ayaan hooyadeed kaaga doonay, way kuu doonaneed, gabadha adiga ayay ku sugaysay. Hadda haddii aan dhaho wiilkayga gabar kale ayuu ka helay uu guursanayaa, soo aniga ceeb weyn igu dhici mayso? Soo walaashay ku ceeboobi maayo? Hooyo, ayadu waa walaasha, dabeecaddeeda iyo dhaqamadeeda waa taqaanaa. Waxaad dhehaysaa, wiilkaygu arrinkaa ogeyn ayaan iskaga kaa soo doonay gabadhaada, gabadhaada ayaan la caashaqay, laakiin hadda maxaa sameeyaa? Wiilkayga ayaa isbedelay, arrinkaasna ka raaligeli. Marka habaryartay way ogolaanaysaa. Ummu Xasan waxay tiri, arrinkaasi suurtagal maahan, bal aniga iyo aabbaha baa ka tashanayna, wuxuu xalku noqdo annagaa Xasan oo kuusoo sheegayna. Xasan baa yidhi, waa yahay. Xasan markuu baxay, Abu Xasan baa Ummu Xasan ku yidhi, Ummu Xasanay, i dhegayso, wiilkeennu uma baahna gabadhaad habaryarta u tahay. Laba qof aan isku baahnayn haddii la isku darana dhibaato uun ayaa ka dhex dhalan karta, oo hadhowdi waxaa dhacaysa inuu Xasan gabadha habaryarta u tahay Maryan uu naco, kadibna uu furo. Dadkuna hadhowdi waxay isdhehayaan, wiilakani muxuu u furay gabadha habaryartii dhashay? Gabadha ma dhibaato ayuu ku arkay? Gabadha dhaqamadeeda muunan ka helin? Hadhowdina arrinkaasi ceeb gabadha u sugnaatay ayay noqonaysaa. Marka dhibaatadan weyn intay hadhowda imaan laheyd, waxa fiican labada qof ay isdoonayo israba inaan isku darno. Ummu Xasan baa tiri, waaya Xasanow, fikirkaaga waan kugu raacaye, hadda walaashay intaan hortago maa dhahaa arrinkan baa kaa raaligelinaya? Soo ceeb iguma ahan? Mar kaste waa walaashaa, ayadu waxaa laga yaabaa hadalkaaga inay dhegaysato, raaligelintaadana ay qaadato. Hadday ugu badnaato beryo uunbay ku xanaaqsanaanaysaa. Waayahay, bay tiri Ummu Xasan. Ummu Xasan way soo tagtay, waxay u timi Ummu Maryan, waxay ku tiri, walaashaydii aan jeclaayay, waan ka xumahay inaan maanta wejigan aan ku hor keeno. Ummu Maryam baa tiri, Ummu Xasanay, maxaa dhacay? Waxay ku tiri, walaashaydii, wiilkayga markii aan gabadhaada Maryan u doonayey isagu arrinkaa kama warhayn. Markii aan arkay maanta isagoo shaqeeyey, waxaan is idhi gabadha walaashaa dhasha ku dar, laakiin isaguu iga diiday, wuxuuna ii sheegay gabar kale inuu jecel yahay, Maryanna wuu arko sida walaashii la dhalatay oo kale. Marka waxaan kaa raaligelinayaa muddadii ay gabadhaada u doonaneed wiilkayga, iska keena cafi, khalad ayaan kaa galay. Ummu Maryam baa tidhi, dhib ma leh, raaligelintii ayay ka qaadatay. Sidaa darteed Xasan, Ummu Xasan iyo Abu Xasan waxay u sheegeen inay diyaar u yihiin inay u doonaan gabadhaa kale uu jecel yahay ee Xasna ah. Xasan markuu warkaa ka war helay waa uu farxay. Maalinta xigtay shirkadda ayuu tegey. Xasna ayuu wuxuu u sheegay in la gaaray wakhtigii isguursan lahaayeen, xiriirkan jacaylna ay mustaqbal dhab ah ku soo afjari lahaayeen. Wuxuu u sheegay in hooyadiisii aabbihii ayada ay aqbaleen. Sidaa darteed wuxuu ku yidhi, maalinta Khamiista ah adiga ayaan ku soo doonaynaa, ehelkaaga usii sheega. Xasnaa farxad ayay la duulaysay. Waayahay, ayay tiri. Wakhtigu siduu u socday, maalinta Khamiistii ahayd ayaa la gaaray. Abu Xasan iyo Ummu Xasan iyo Xasan waa laysu soo raacay. Waxaa la yimi gurigii ehelka Xasnaa. Xasnaa ehelkeedii ayagana Xasnaa ayaa usii sheegtay, way soo dhoweeyeen. Markii ay guriga yimaadeen waxay u sheegeen Abu Xasnaa in gabadhiisa Xasnaa ay u doonayaan wiilkooda Xasan. Abu Xasnaana markiiba wuu ka aqbalay. Saa darteed gabadhiiyo wiilkii waa la isku daray. Xataa gabadhu meher jaban ayay sheegatay. Sidaas ay tahayna Xasnaa waxay tidhi, aniga sharuud ayaan wataa. Sharuuddaadu waa maxay? Waxay ku tiri, Xasanow, sharuuddaydu waxa weeye aniga hooyadaa iyo aabbaha la degi maayo ee waxay dejinaysaa guri gaar ah. Xasanna jeceyl aan caadi ahayn ayuu Xasnaa u qabay. Waan ogolahay, buu yidhi, sharuuddaada waan aqbalay. Kadib xalfaddii guurka ayaa dhacday. Xasanna gabadhii waxaa loogu soo gelbiyey gurigiisa, laakiin markii hore guri kiraa uma diyaarsaneen. Waxa uu dejiyey guriga hooyadiisii aabbihii. Waxa uu yidhi, muddo yar marka aan gurigan deganaano waxaan kuu doonayaa guri kira ah oo inagu habboon, laakiin intaan guri kira ah ka helayo gurigan ayaan sii degnaanaynaa. Haye, ayay ku tiri. Guriga ayay wada degnaayeen, noloshooda si fiican ayay u socotay, maalimo wanaagsan ayay ku jireen oo qurux badan. Laakiin Abu Xasan iyo Umu Xasan waxay og yihiin Xasnaa iyo Xasan inaysan la joogeyn, ay ka tegayaan. Umu Xasan baa tiri, Abu Xasanow, wiilkeennu muxuu sidan noogu samaynayaa? Gabadhan bal hadda eeg, wiilkeenna isagoo mushahar yar qaata ayay rabtaa guri kale oo kiraa inay geliso, haddana biil ayay ka rabtaa. Annaga gurigeenna ma doonayso inay sii joogto. Haddii uu guursan lahaa gabadhan habaryarta u ahaa, waxaanoo dhan ma dhici lahayn. Sidoo kale shuruuddan adagna kama aysan codsan lahayn. Alleele, wiilkeennu waa wiil jilicsan, inuu gabadha ka diida ayay ahayd oo dhahdo guriga hooyaday aabbahay ayaa joogaysaa, guri kiraa aniga kuuma hayo. Laakiin Abu Xasan baa yidhi, Umu Xasanay, teenna oo keliya inaan eegano maahan, wiilkeennu xorriyaddiisa ayuu leeyahay, waa wiilka keliya aan wiilal ka haysanno, wax allaale wuxuu jecel yahay inaan ku raacno oo aan ku aqbalno weeye. Marka Umu Xasanna way ogolaatay oo odaygeeda hadalkeeda ayay raacday. Laakiin qaar ka mid ah qaraabada ayaa guriga waxay ku soo booqdaan Xasan iyo Xasnaa. Xasan ayay wax ku dhahaan, Xasanow, ma xishoonaysid? Hadda ma gabadhan ayaa waalidkaa ka kaxaynaysaa, oo ma waxaad rabtaa waalidka intaad ka guurtid guri gaara inaad gabadhan u kiraysid? Alleele, sidani kuma fiicna Xasan, waxa fiican inaad ehelkaaga la joogtid, hooyada iyo aabbaha inaad ka warhaysid. Haddii aad ka tegtid yaad uga tegaysaa? Ayagaa kugu soo tiiriya tacabeelay. Xasan marka maskaxdiisa buuq ayaa lagu yara furay, ilaa ay xataa u timi Umu Xasan ay tiri, wiilkaygii, hadda adigu maad naga guuraysaa? Ma guri kale ayaad doonanaysaa? Annagoo jecel araggaaga, annagoo aad tahay dee carruurteenna kii ugu yaraa aan ugu jeclayn. Xasan baa yidhi, hooyo, anigaba nacayb iniima qabo, jacayl aan cadadkiisa la xisaabi karin ayaan inii qabaa, laakiin maxaa sameeyaa? Xasnaadii aad jeclaa ayaa arrinkaa iga codsatay, anigana dee shuruudda inaan oofiyo waan ka ballanqaaday, waana ku khasbanahay inaan shuruuddaa oofiyo oo aan guri kale u kireeyo. Laakiin hooyo, mid ayaan kaa codsanayaa, ii ducay uun. Waayahay bay tiri, wiilkaygii, waan kuu duceeyey waana ku fasaxay. Xasan markaa wuxuu bilaabay guri kiraa inuu raadiyo. Alleele, guri kiraa oo ku habboon ayuu helay. Maalimo kadib gabadha Xasnaa aheyd ayaday alaabteedii wuu soo raray, guriga ayuu dejiyey. Laakiin Xasan dee kirada inuu bixiyo, sidoo kale biilka guriga uu bixiyana ma awoodo. Hooyadiis iyo aabbihiisna xoobaa dhaqaale ayay ka sugayaan, oo ayaga ruuxooda bishii mushahar yar ayuu siiyaa. Sidaa darteed Xasnaa ayuu wuxuu ku yidhi, Xasnaa ayay i dhegayso, aniga ma awoodo dee gurigeenna inaan kiradiisa bixiyo, sidoo kalena biilkeenna aan bixiyo. Xasna ayaa tidhi, waxba ha ka baqin, jeebkaagu waa jeebkayga, aniga jeebkayguna waa jeebkaaga, anaa guriga kiradiisa kula bixinaya. Ilaan Xasnaa iyo Xasan isku shirkad ayay ka shaqeeyaan. Marka markii ay ka baxeen bishii malabka, labadoodu way israacayeen, shirkadda ayay isla tegayeen, way isla shaqaynayeen, way soo noqonayeen, guriga ayay imaanayeen. Sidaasay tahayna isbuuc kaste habeen ka mid ah waxay u tagaan Umu Xasan iyo Abu Xasan, ayaga ayay la joogaan, wakhti la soo qaataan. Marka Xasan waalidkii sidaa kuma cidlayn, sidoo kale bil kastana mushaharkooda yar ayuu u dirayey. Sidaas ay tahay, wakhtigu siduu u socday guurkoodii 3 ilaa 4 bilood ayaa ka soo wareegtay. Su-aasha koowaad ee Xasan lagu bilaabay inay dadku weydiiyaan ehelka iyo jaarku waxa weeye, xaaskaaga Xasnaa uur kuuma qaadin miyaa? Xasan wuu yaabaa, war anigay gabadhu dhowaan ayaan isu soo guursannay, bila ayaan wada nool nahay, uurkaad ka sheekaynaysaan waa maxay? Dee gabdhaha qaar ayagoo bila laqababa uur ayay yeeshaane, taadu uurkeeda wuuba raagee, maxaa ku dhacay? War ilmaha Ilaahay baa bixiya, ayadu ilmaha iskuma hayso, Ilaahay hadduu u qoro way dhalaysaa, haddii uunan u qorinna dee ma dhalayso. Wax annaga inaga weyn weeye, wax Ilaahay xaggiisa ka yimaado weeye. Sidaas ay tahay, qofka ugu daran ee daba dhigtay waa Ummu Xasan. Ummu Xasan guriga ayay timaadaa. Haye gabaryaa Xasanaa, calooshu inay ku xanuunayso ma isku aragtay? Labalaba ma isku aragtaa? Xasna ayaa dhahda, maya hooyo. Xasan ayay u tagtaa, waryaa Xasan, gabadhan ilaa hadda waxba ma dhalinay, maxay tahay? Xasan ayaa dhaha, hooyo, dee bilo yar baan isqabnay, xilligii la dhihi lahaa gabadhan wax ma dhashay ama wax ma dhalin lamaba gaarinba, sababtoo sanad isma qabno, bilo uun baan isqabnaa. Waxaa ku tiri, wiil yahow, i dhegayso, gabdhaha habaryarta maaragta Maryan, gabdhaha ka waaweyn markii sidaa loo guursaday bilihii ugu horreeyey, mid bishii labaad ayay uur qaaday, mid bishii koowaad ayay uur qaaday. Hadda haddii aad Maryan guursan lahayd, mar hore uur kuu qaadi lahayd. Cilladdu waxaan u malaynayaa dhankaaga ama dhanka gabadha inay tahay. Waxaan u baahnahay inaad is soo baartaan oo aad dhakhtar aadaan. Hooyo, bilaa caleyk naga daa, anagu dhowaan baa isguursannay, xilli dhakhtar la aado lama gaarin, sannad xataa isma qabno, 2 sano xataa isma qabno, bilo uun baan isqabnaa. Wiilkaygii, wax walba waa laga hortagaa. Aniga laba midkood, ama inaad dhakhtar tagtaan oo isu soo baartaan, ama midda kale waxay tahay inaan gabar kale kuu raadiyo oo aan xaas labaad kuu guuriyo. Labadaa midkood dooro. Hooyo, iga daa, wiilkayga kaa dayn maayo. Hooyadaas sumaya anigu haa, amarkayga qaado wiilkaygiyoo gabadha soo baar. Haddii aad diidid, dee gabar kale ayaan kugu daraya. Haddii aad gabadhaa kala diididna, dee taasi waxay caddaynaysaa inaad aniga dhankayga caasi ka tahay oo amaradayda aan qaadanayn. Wiilkayga aan yaraantayda kusoo tiriya tacabeelay inuu hadal maanta igu soo celiyo, run ahaantii waa waxaanan malaysanayn. Alleele Xasan hooyadii aad buu u jeclaa, yacni dhanka waalidiinta wiil ka dambeeya ayuu ahaa. Wuxuu ku yidhi, hooya, hadday saas tahay dhib ma leh, gabadhay anigu dhakhtar baan tegaynaa, waan isa soo baaraynaa. Xasan wuu soo tegey, Xasnaa ayuu u yimi. Xasnaa, xaaskayga aan jeclaa, hooyaday adiga way ku daba dhigatay, anigana waxaan kugu difaaca waan garan waayey. Hadda laba sharuudoodoo adag ayay hooyaday isoo hordhigtay, anigana hooyaday hadal kuma celin karo, aad baan u jeclahay. Waxay igu tiri, ama adiga iyo Xasnaa isa soo baara ama gabar kale ayaan kugu daraya. Dee dumarkan waa taqaanaa, markii meesha gabar kale la keeno, markiiba Xasnaa indhaha ayay kor u taagtaagtay. Hooyadaa maxay sidan ka wadaa? Anigii adiga muddo badanba isma qabine, waa maxay uurkay ka hadlayso? Xaaskayga, i dhegayso, waan ogahay, laakiin ayada si aan u qancino waan isa soo baaraynaa, sidaas ayaa inoo fudud intay gabar kale ila dabageli lahayd. Waayahay bay tiri Xasnaa. Xasnaa iyo Xasan way israaceen, mid ka mid ah dhakhaatiirta ayay u tageen. Waxay dhaheen, baaritaan nagu samee, dee labadeena kiima dhalaysa soo saar. Dhakhtarkii dheecaamo ayuu ka qaaday, shaybaarkuu u diray. Kadib wuxuu yidhi, 2 ayaamood kadib igu soo noqda. 2 ayaamood kadib markay ku noqdeen, dhakhtarkii wuxuu yidhi, labadiinaba waad caafimaad qabtaan, qof dhanka dhalmada ka ciladaysan labadiinaba ma jiro. Marka Xasan iyo Xasnaa way soo tageen, Umu Xasan ayay u yimaadeen. Waxay dhaheen, waa tan natiijadii, labadeennuba yacni dhanka dhalmada kama ciladaysanin, waan ka caafimaad qabnaa, ee weli lama gaarin xilliga aan hooyo aabbayo hooyo aan noqon lahayn. Markii Ilaahay noo garto, hooyo iyo aabbo waan noqonaynaa. Waayahay bay tiri Umu Xasan. Xilligan Umu Xasan dee natiijo ay ku qanacsan tahay ayay haysataa. Sa darteed Xasan iyo Xasnaa noloshoodii ayay sii wateen. Dhibaatadii faraha badneed ay ku haysay Umu Xasan way ka raysteen. Subax kasta intay u timaado, gabadhu uur ma yeelatay? Hadalladii dhiga ku hadalka ay ku waday way joojisay, maadaama sharuudihii ay wadatay mid ka mid ah laga soo baxay, ayna ogaatay dee gabadhu inaysan madhalays ahayn, wiilkeeduna sidoo kale uunan madhalays ahayn. Sidaa darteed Xasan iyo Xasnaa noloshooda ay si qurux badan u wateen. Jacaylkoodu marba marka ka dambeeya wuu sii siyaadayey. Siduu wakhtigu u socday, guurkoodii waxaa ka soo wareegay muddo sannad ah. Muddadaas sannadka ah gabadhii Xasnaa ahayd wax uuraa ma qaadin. Umu Xasnaa way yaabtay, waxay isleed, allow bilo uunbaad la yaabaneed, laakiin hadda sannad ayaa ka soo wareegtay, ilaa haddana dee wiilkaaga xaaskiisa uur ma qaadin. Way soo tagtay, Xasan ayay u timi. Xasan oo i dhegayso, maxaa ku dhacay gabadhaada? Gabadhaada ma gabdhaha kale ayay ka duwan tahay? Xasan baa yidhi, hooy, maxaad ula jeedaa? I dhegayso wiilkaygiyo, gabadhii Maryan ahayd aad waagii diidaysay, ayada waa la guursaday, haddana wiil ayay dhashay. Xaaskaaga oo ka guur horaysay ilaa iyo hadda ma dhalin. Ee wiilkaygiyo, cilladda xaggee ka jirtaa? Waxaa dhici karta wiilkaygiyo haddii aad xaas kala guursatid inaad carruur ay ku dhasho. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa xaas kale waa inaad guursataa. Laakiin Xasan wuu ka diiday. Hooyo, gabadheeda Xasnaa way jeceshahay, anigana waan jeclahay, ee dhibaato dhexdeenna ha keenin. Insha Allah mar uun ayay dhalaysaa, wakhtigay dhali laheyd Ilaah ayaa garanaya, laakiin rajo weyn ayaa nagu jirta oo ah xaaskayga Xasnaa mar dhow inay uur qaado. Waayahay bay tiri, bal waan sugayaa. Wakhtigu siduu u socday, waxaa arrinkaa laga soo wareegtay 2 sano ayaa laga soo wareegtay. 2 sano ilaa wakhtigaa uur ma qaadin. Sidaasay tahay, xilligaa Xasan wuxuu qorshaystay in uu shaqadii shirkadda ka tago. Mid saaxiibadii ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi, saaxiibow, shirkaddan aad ka shaqaynaysid mushaharkeedu kuguma filna, wuu yaryahay. Ka warran haddii aad iibsatid gaari, gaarigaasna aad ku shaqaysatid? Gaariga ayaa ka lacag badan. Midaa saaxiiba nahay gaari ayuu iibsaday, waa uu ku shaqeeyey, mushahar fiican ayaa ka soo gala. Marka Xasan baa yidhi, saaxiibo, aniga lacag yar ayaan urursaday, lacag badanna way iga maqan tahay. Haddii aan shaqada shirkadda ka tago, lacagtaan haysto gaari iima goyso. Dhib male buu yidhi, aniga iyo qaar kaloo saaxiibaday ah ayaa lacagtaa ku amaahinayna. Markaa gaariga ku soo shaqaysatid ayaa lacagtaa si tartiib tartiiba isaga bixinaysaa.
Ama hal mar ayaad iska bixinaysaa. Waayahay buu yidhi Xasan. Taladii saaxiibkii ayuu qaatay. Waxa uu yidhi, shirkaddan sannado fara badan baa ka shaqaynayay, mushahar yar ayaan qaadanayay, cimrigaygina way cunaysay. Intii aan shirkadda u shaqayn lahaa waxaa dhaanta anigoo halista u bareera, shaqo ii gaar ah aan qabsado. Laga yaabaa shaqadaasi in ay ka mushahar badnaato, lagana yaabaa inaan ku guuldaraysto. Dee adduunkan waxaa loo joogo waa guul iyo guuldarro. Xasan markaa waxa uu bilaabay warqaddii iscasilaadda inuu shirkadda usoo gudbiyo, u caddeeyo shaqadii inuu ka tegey. Shirkaddina way ka aqbashay. Sidaas ay tahayna Xasan lacagtii urursanayey saaxiibkii ayuu u geeyey. Saaxiibkiisna qaar saaxiibadii ka mid ah ayuu lacag ka soo qaaday, lacagta ayuu ku daray, gaari cusub ayuu Xasan usoo iibiyey, gaarigaasoo ah nooca alaabaha lagu qaado. Gaarigii ayuu Xasan bilaabay inuu ku shaqeeyo. Waxa uu bilaabay gaarigaas inuu alaab kaga qaado Basra, geeyo Baqdaad, Baqdaad alaab ka soo qaado, Basra keeno, sidoo kale magaalooyinka kala duwan ee dalka Ciraaq u kala safro iyo gobollada. Marka Xasan shaqadii gaariga Ilaahay waa u barakeeyey, lacago fara badan baa ka soo galay. Ninkii dhaqaalihiisii kor ayuu u kacay. Waxa uu bilaabay ehelkiisa dhaqaale fiican inuu siiyo. Sidoo kale saaxiibadii deynta uu ka qaatay dhammaan wuu guday. Hadda deyn lagu leeyahay ma jirto. Naftiisa ayuu u shaqaysanayey. Badanaa guriga wuu ka maqnaa oo xaaskiisa lama joogin. Habeenba meel ayuu ku dhexayey. Mararka qaarkood xilli dambe ayuu guriga imaanayey, isagoo daalan waa uu iska seexanayey. Subaxii markuu kaco hooyadii wuu u tegaya, aabbihii wuu sii macasalaameynayey, kadibna gaarigiisa ayuu kaxaynayey, shaqadiisa ayuu gelayey. Wakhtigu siduu u socday waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah Xasan wuu soo tegey, guriga ayuu yimi, xaaskiisa ayuu la seexday. Dee xaaskiisana subaxii xilli hore ayay kici jirtay, quraacda ayay u diyaarin jirtay, quraacda ayay siin jirtay. Markuu quraacdo kadib ayuu Xasan bixi jiray. Laakiin habeenkaa arrin la yaable ayaa dhacay. Arrinkaas wuxuu ahaa habeenka maalinteeda Xasan waxa uu la ballamay nin beerta u hagaajiyo, u qurxiya. Ninkaasi marka beerta ayuu dhir ku beerayey, oo Xasan gurigiisa hortiisa beer ayaa ugu taallay. Si darteed xilliga habeenkiia markii la gaaray Xasan wuu iska seexday. Subaxii markii la gaaray aroortii xaaskiisa ayaa soo kacday, ayadoo oo rabtaa dee quraac inay Xasan u samayso. Alleele markii indhaha sidaa u kala qaaday gabadha Xasna ahayd, waxay aragtay Xasan inuusan dhinaceeda hurdin. Way yaabtay. Ninkaaga Xasan xaggee ayuu qabtay? Dee inuu quraacdo ayay ahayd, ma xilli hore ayuu baxay isagoo aan ku kicin? Soo lagama yaabo inuu ehelkiisa u tegay? Sababtoo ah Xasan markuu baxayo xaaskiisa wuu sii macasalaameyn jiray, madaxuu ka dhukan jiray, waa uu quraacan jiray. Laakiin sidan deg dega uu ku baxay ayay la yaabtay. Horeyna dee Xasan sidaa uguma bixi jirin. Se darteed waxay is tiri waxaa dhici karta in hooyadii ama aabbihii wax ku dhacay uu ayaga aaday. Gabadha Xasan ahayd markiiba way soo tagtay, waxay u timi hooyadii Xasan iyo Abu Xasan. Waxay ku tiri, Xasan ma inii yimi? Waxay ku dhaheen, maya, Xasan aragtidiisa waxa noogu dambaysay muddo 2 cishaa kadib. Ee gabar yahay, Xasan saaka maxaa sida noogu weydiinaysaa? Waxay tidhi, Xasan subaxdii markuu quraacdo ayuu shaqadiisa aadi jiray, laakiin arrinka layaab kale waxa weeye saaka isagoo aan quraacan, anigana aan ii sheegin inuu baxayo ayuu guriga ka soo baxay. Si darteed waa naxay, waxaan is idhi waxaa dhici karta hooyadiisii aabihii inay wax gaareen uu ayaga soo aaday, idinkana inima imaane, xaggee ayuu Xasan qabtay? Ummu Xasan iyo Abu Xasan waxay dhaheen waxaa dhici karta in hawl degdega u soo baxday, maadaamuu ninku taraagla yahay, alaab inuu qaadayo uu safrayay ayaa dhici karta, xilli horena uu kacay, si darteedna adiga uu isir weydaalan tahaye faraha ka qaadaa kicin. Marka wiilku safar ayuu ku maqan yahay, isagaa imaanaya ee Xasnaayay waxba hawlwelin. Waayahay bay tiri. Xasnaa guriga ayay iskaga soo noqotay. Ninkii beeraha beerta ayuu iska hagaajiyey, waa uu iska tegey. Xasnaa markaa odaygeedii ayay sugaysay. Waxay islaheed waxaa dhici karta taleefanka linelineka ah inuu kaa soo waco, ama waxaa dhici karta inuu caawada saq dhexe yimaado. Laakiin siday u sugaysay habeenkii markii la gaaray mana soo wicin, mana imaan. Xasnaa way yaabtay. Sidoo kale waalidka Xasanna ayaguna waxay islahaayeen wiilkiinu wuu soo hadli doonaa ama wuu imaan doonaa. Maalintii kale markii la gaaray subaxdeedii, Xasnaa ayadoo welwelsan ayay soo tagtay. Waxay u timi Abu Xasan iyo Ummu Xasan. Waxay tidhi, ninkayga Xasan ilaa hadda war kama hayo, imana soo wicin, sidoo kale xalayna ma imaan. Dee safar noocaasa hadduu galo xataa Xasan wuu isoo wici jiray, see wax u khaldan yihiin? Marka Ummu Xasan iyo Abu Xasan ayaa dejiyey. Xasnaaye isdeji, waxaa dhici karta ninkaagu in safar bilaa wicitaana uu galay, yacni.
Meel aan network iyo taleefon iyo waxa uuna ka shaqaynayn inuu aaday ayaa dhici karta. Wuu imaan doonaa, dadkana waa weydiinaynaa, dadka bal safarada u baxo oo gawaarida xamuulka wata ayaan weydiinaynaa. Waayahay, Umu Xasan iyo Abu Xasan way isa soo raaceen Xasnaa, meelaha safarada ayay yimaadeen, dadka ayay weydiiyeen, Xasan ma aragteen? Maya ayay dheheen, Xasan ma arag. Meelaha uu Xasan ka bixi jiray, alaabta ka qaadi jiray, dadku macaamiisha la ahaa, waxaasoo dhan ayay weydiiyeen. Laakiin dadkaas waxay ugu jawaabeen Xasan ma arag. Haddana waxay iska dhaheen Xasanaa iska samir, bal ilaa berri baan eegaynaa. Haddana waqtigu siduu u socday, maalintii kale ayaa la gaaray. Xasnaa Xasan uma imaan. Xasnaa subaxdii bay soo jarmaatay, Ummu Xasan iyo Abu Xasan ba u timi, ilaa hadda Xasan ma imaan. Ummu Xasan iyo Abu Xasan markay arkeen dee wiilkii oo laba cisho maqan, xaaskiisana aan la soo xiriirin. Xasan hadduu hal cisho maqnaado maalinta kale wuu imaan jiray ama maalinta saddexaad ayuu imaan jiray, laakiin maalinta saddexaad xataa ma imaan. Se darteed Ummu Xasan iyo Abu Xasan waxay u sheegeen qaraabadoodii in Xasan la la'yahay ee Xasan in la baaro ay tahay. Se darteed qaraabadii Basra degneed waxay bilaabeen Xasan inay baaraan. Baqdaad bay la hadleen, Xasan ma aragteen? Dadku la shaqayn jiray. Qaar waxay dhahaan laba cishaa noogu dambaysay, qaar maalinta Xasan Xasnaa ugu dambaysay ayay dhaheen ayaa noogu dambaysay. Allele si kastoo Xasan loo baaray iyo meel kastoo laga baaray, kaalay sheeg Xasan meeluu qabtay. Yacni waxaad u malaysaa wiilku dhulku intuu kala baxay oo laba kala noqday inuu dhex galay kadibna isku daboolmay. Sidaas Xasan loo waayey. Markay arkeen Ummu Xasan iyo Abu Xasan inaan Xasan lahayn, waxay dhaheen waa inaan xarunta booliska tagnaa. Way soo tageen macal Xasnaa oo la socota. Xarunta booliska ayay yimaadeen, waxay dhaheen Xasan ayaan la'nahay. Yaa weye Xasan baa la yidhi. Umu Xasan baa tiri waa wiilkaygii. Abu Xasanna waxau yidhi waa wiilkaygii, gabadhana waa xaaskiisii. Waayahay, wiilka maxaa ku dhacay? Wiilku taraagle ayuu ahaa, baabuurta taraaga ayuu mid iska leeyahay, wuu ku shaqaystaa. Laakiin xaaskiisa hal mar oo qur ah habeenkii markuu la seexday, subaxii agtiisa isagoonan jiifin ayay soo kacday. Sidaa darteed wixii wakhtigaa ka dambeeyey wax warbixin ah Xasan lagama hayo. Waan isku daynay, waan baarnay meeluhu ka shaqayn jiray, waxaasoo dhan fariimo ayaan u dirnay, ayaguna waxay dhaheen ma aanan arag, ilaa hadda ma garanayno halka uu ku maqan yahay wiilku. Marka taliyii baa yidhi i dhegaysta, wiilkiinnu cid cadowa ma lahaa, ciday isku dhicsanaayeen, cid ay dhibaata ka dhexaysay, cid dayn ku lahayd? Waxay dhaheen maya, wiilkeennu dadka mushkilada ma ahayn, qof wanaagsan ayuu ahaa, cidna dhibaata kalama dhexayn, qof degan, qof walba wanaag uun ayaa kala dhexeeyey. Waxaa la yidhi waayahaye, Xasnaa baa loo soo jeestay. Xasnaa, dee adiga odaygaaga dadka kale waa kaga aqoon badan tahaye, waxa uu la soo kulmana adiga ayuu kuu sheegaaye, arrimo uu ka cabanayayo dhibaato haysatay waxaa ma kula wadaagay? Xasnaa maya ayay tiri. Marka taliyii baa yidhi i dhegaysta, Xasan maadaama hadda la la'yahay, aad dhahdeen muddo waxaan la'nahay 2 cisho ah, laakiin annaga hadda noo timaadeen, wiilku waxaa dhici karta safar dheer inuu galay, meelo fogfog inuu aaday. Marka muddo 2 cisho ayaan sugaynaa, 48 saac gudahood haddii wax warbixina Xasan kaga imaan weydo, marka waxaan bilaabaynaa inaan baaritaankiisa shaacinno, xarumaha kale oo booliska ayaan fariimo gaarsiinaynaa, si fiican ayaan u baaraynaa. Waayahay ayay dhaheen. Marka Ummu Xasan iyo Abu Xasan way iska soo tageen, Xasnaana guriga ayay iska aaday, waa la isdejiyey. Maalintii koowaad baa ka soo wareegtay, warbixin ma jirto. Maalintii labaad baa soo wareegtay, warbixin ma jirto. Ummu Xasan iyo Abu Xasan iyo Xasnaa xaruntii booliska lagu noqday. Waxay dhaheen wiilkii wax warbixinaa nagama soo gaarin, labadii cishona way dhammaatay, ha la baaro. Markaa boolisku waxay bilaabeen inay baaritaankii saxda ahaa ay guda galaan. Waxay bilaabeen Xasan cidduu la shaqayn jiray dhan inay waraystaan. Sidoo kale waxay bilaabeen xaafaddii uu Xasan degnaa dadkii jaarkiisa ahaa inay ka waraystaan. Wiilku cadow ma lahaa? Ciday isdagaaleen ma aragteen? Maya. Waayahaye, gaarigiisa isagoo wata ma aragteen? May, gaarigiisa ma arag. Marka boolisku waxay bilaabeen xataa Xasan qaabkiisii, dharkii uu gashnaa, yacni tilmaamihiisoo dhan inay la wadaagaan ciidamadii kale ama xarumihii kale oo booliska ee Baqdaad iyo magaalooyinka kale ku yaalay ayaa lala sii wadaagay. Haddii aad shakhsi noocaasa aragtaan, nala soo wadaaga. Hosbitaaladii ayay ka baareen, laamiyada ayay ka baareen, gaariga shil muu la galay, waddooyinka ayay boolis ka baareen, si kastay u baareen, yacni Xasan waa la waayey. Baaritaankaasi muddo 4 ilaa 5 cisho ayuu qaatay. Ilaa wakhtiga Xasan wax warbixin ah waa laga waayey. Boolisku si kastay wax u baaraan, natiijo way gaari waayeen. Natiijo caddaynaysa Xasan waxaa ku dhacay, halkuu joogo, waxaasoo dhan ma aysan helin. Se darteed booliskii Way yaabeen, sidee yacni ninkan sidan fudud loogu weyn karaa? Allele boolisku waxay bilaabeen baaritaankooda inay xoojiyaan. Dib ayaa waraysi waxa loogu yeeray Umu Xasan, Abu Xasan iyo Xasna. Markii loo yeeray waxaa la yidhi, na dhegaysta, wiilkiina ilaa hadda ma garanayn waxa ku dhacay, laakiin wiilku waxay dhahdeen habeenkaa wuu joogay, habeenkii subaxdeedina waa la waayey. Hay'adda wiilka haddii ilaa hadda la la'ayay, taas macnaheedu waxa weeye wiilka dhibaato ayaa loo geystay. Cid ay isku dhaacsanahayeen oo aad garanaysaan ma jirtaa? May, ma jirto. Waayo haye, Xasnaa iyo Xasan xiriirka ka dhexeeyey ka warrama. Ummu Xasan baa tiri, xiriirkoodu ayaama dhoweyd wuu yaro xumaa. Sidee camal? Yacni Xasan iyo Xasnaa maadaamay labadoodu muddo fara badan isqabeen, gabadhana uur qaadi weyday, arrimaha uurkaasi dhalmada ayaa la isku haystay. Markaa Xasnaa baa lagu yidhi, haye, warbixinta bal wax nooga sheeg. Xasnaa baa tiri, waa sax, warkaasi wuu jiraa, laakiin dee nin iyo xaaskii dhibaatooyinka noocaas oo kale ah way dhex maraan. Aniga uur waan u qaadi waayey, laakiin waxaan sugayey markuu Ilaahay ii qoro inaan uur qaado. Markii hore ninkayga xoobaa arrinkaa wuu ka yaro xumaaday, laakiin markii dambe arrinkaa waan ka heshiinay. Sa darteed arrinkaa uurka iyo dhalmada ma ahan wax sababi kara ama keeni kara waayitaanka Xasan la waayey. Ninkayga Xasan wuu ilaa hadda wuu maqan yahay. Anigana haddii aan Xasan waayitaankiisa ka dambeeyo, maxaan sidan oo dhan ugu murgayaa? Maxaan sidan oo dhan ugu rafaadaya aan ugu doonayaa Xasan? Aniga isaga jeceyl baan isku guursanay, isku shirkad baan ka shaqayn jirnay, ilaa haddana jeceylkaan u qabay jeceyl ka sii badan ayaan u qabaaye, ninkayga Xasan ha la raadiyo. Boolisku marka waxay dareemeen gabadhu inaysan wax dhibaataa dhankeeda ka jirin. Marka waxay bilaabeen Xasan inay raadiyaan. Ha raadiyaan, ma xumee. Xasan si kastoo loo raadiyey, si kastoo loo baaray, gobolka dhan waa laga baaray, Basro oo dhan, Baqdaad waa laga baaray, magaalooyin kala duwan ee Ciraaq baa laga baaray. Si kastoo loo baaray Xasan wax natiijo ah waa laga gaari waayey. Booliskii dembibaarayaashii wax natiijo oo la taaban karo ma aysan gaarin oo caddaynaysa Xasan waxa ku dhacay. Wiilku muu nool yahay, muu dhintay, yacni raqyi ruuxba lama hayo. Xasan marka maqnaashihiisa waxaa ka soo wareegtay bishii koowaad, baaritaankii boolisku way wadeen, bishii labaad, bishii saddexaad, 6 bilood, sanad ayaa ka soo wareegtay. Sanad markii Xasan la baarayey oo si kastoo loo baaray la waayey, boolisku dee kiisa kan waayitaanka faraxa ay ka qaadeen. Waxay is dhaheen ninkani waxaa dhici karta waddankaba inuu iskaga tegay, meel kale uu u safray, yacni wakhtigeena dhan ninkaa ku lumin mayno, anagu kiisas fara badan ayaa noo yaalla. Kiisaska kale ayay xoogga iska sii saareen. Laakiin Ummu Xasan iyo Abu Xasan ma aysan quusan. Wiilkooda Xasan meel kasta ayay ka baarayeen, ayaga iyo qaar ka mid ah qaraabadooda. Dadka ayay weydiiyaan, hadba gobol ayay tagaan, hadba magaalo, wiilka noocaasa qaabkiisu sidaa yahay, dharka noocaasa xirnaa, ma aragteen? Maya, ma arag ayay dhahaan. Xataa dharka noocaa hadduu xirnaa sanad baa ka soo wareegay, waxaa dhici karta inuu iska bedelay. Waayahaye, qaabkaas ayuu u ekaa, dherarkiisu intaa ayuu ahaa. Dadku waxay dhahaan ma aanan arag. Laakiin gabadhii Xasne ahayd way adkaysan weyday, maadaama ninkeeda Xasan muddo sanadaa la la'yahay, ilaa wakhtigaasna halka uu ku sugan yahay la sheegi waayey. Xasnaa waxay tidhi, intaa ka badan aniga Xasan ma sugi karo, waa inaan iska furaa, noloshaydana aan hore usii wataa. Arrinka waxaa maqlay Umu Xasan iyo Abu Xasan. Xasnaa ayay u yimaadeen. Xasnaa, maxaad sidaa u samaynaysaa? Wiilkeenna waxaa dhici karta in uu soo noqdo, adigana wuu ku jeclaa. Haye, ma waxaad rabtaa hadda sanad isagoo maqan inaad iska furtid? Xasnaa baa tidhi, aniga bini aadan baan ahay, nolol ayaan leeyahay, dee ninkayga sabab uu ku maqan yahay lama garanayo. Haddii aan garan lahaa wuxuu ku maqan yahay ama ii sheegi lahaa halkuu aaday, aniga waan sugi lahaa, laakiin xilligan xilli ka badan aniga ma sugayo. Haddii kale anigu aan sii weynaanayaa, waxaa laga yaabaa sannado ka sii fara badan inuu maqnaado, hadhowda quruxdayda baaba'do, nin nolosha ila wadaaga aan waayo. Se darteed ninkan waan iska fasaqayaa, yacni waan iska furayaa. Markaa Xasnaa maxkamadda ayay tagtay, dacwad ayay ka gudbisatay, ugu dambaynna waa loo ogolaaday inay ninkeeda iska furto. Sidaa ayay iskaga furtay. Xasnaa shaqadeeda ayay iska wadatay, laakiin waxay isbarteen wiil dhallinyaro ah oo la dhaho Xuseen. Xuseen shirkadda ay Xasnaa ka shaqayso ayuu ka shaqeeyaa, waxaana uu qaataa mushahar aad u sarreeya. Waxa uu ka mid yahay shaqaalayaasha kuwooda ugu mushaharka sarreeya. Xasnaha markay isbarteen, Xasnaa gabar qurux badan ayay ahayd, markiiba waa uu ka helay. Kadib labadooda xiriir jacayl ayaa dhex maray. Xuseenna wuxuu ogyahay gabadhan ninkeedii in la waayey, kadibna ay ninkeeda iska furtay, ay tahay gabar garoob ah.
Xasnaa wuxuu ku yidhi, xiriirkeenna jacaylka aniga ma doonayo inuu sii socdo, ee waxaan doonayaa aniga iyo adiga nolol inaan wadaagno oo aan isguursanno. Xasnaa ayaa tidhi, waan ogolahay, soo dhowow, ehelkayga iga soo doono. Markaa Xuseen wuu soo tegey, ehelka Xasnaa ayuu u yimi. Xasnaa waa lagu daray, Xuseen iyo Xasnaana way isguursadeen. Xasnaa Xuseen wuxuu ku tiri, Xuseenow, gurigii ninkayga hore ayaa ii kiraysan, ee ka warran gurigaa haddii aan wada degno oo aan ku noolaanno, dee bil kastana kiradiisa aan iska bixinno. Xuseen baa yidhi, taasi macquul maahan, aniga arrinkaasi sharaf darro ayay igu tahay in gabar aan guursaday ninkeeda hore guriga uu la degnaa aan la sii dego. Anigaaba guri leh, gurigeenna ayaan wada degaynaa, halka ayaan ku noolaanaynaa, maxaa gurigaas ka degaynaa? Xasnaa waayahay ayay tiri. Ninkeeda Xuseen hadalkiisa way ka hor imaan weyday. Xuseen iyo Xasnaana gurigaa Xuseen leeyahay ayaa la wada degay, nolol qurux badan ayaa lagu wada jiray. Maalimihii noloshooda ugu wanaagsanaa ayay wada qaadanayeen. Laakiin Abuu Xasan iyo Ummu Xasan weli ayagu waxay ku guda jiraan baaritaanka wiilkooda. Hadba gobol, hadba magaalo, hadba tuulo ayay ka baarayeen, dadka ayay weydiinayeen. Haddii aan qisada wax yara dib ugu noqonno, waxaa jira Xasan markii la waayey nin Xasan oo gaariga meeshiisa baakin ahaan uu u dhigan jiray. Ninkaasi gaarigaa waxaa arkay Xasan 8 cisho inuu meeshiisa yaallo, Xasanna uu soo doonaan. Markaa uu soo tegey guriga Xasan ayuu yimi, Ummu Xasan iyo Abu Xasan buu u yimi. Waxa uu ku yidhi, wiilkiina Xasan gaarigiisii meeshayda ayuu yaallaa, meeshayda ayuu ku baakiman jiray. Laba hal cisho kadib wuu imaan jiray, gaariga wuu iga kaxaysan jiray. Laakiin hadda gaarigii oo alaab ku raran tahay ayaa meeshayda yaallee, Xasan aawe, gaariga iga kaxaysto. Waxaa la yidhi Xasan waa la waayey, oo gaariga goormuu meeshaada dhigay? Muddo 8 cisho ka hor ah. Arrinkii booliska ayay la wadaageen. Booliskii ninka ayay u yeereen, way waraysteen, waxay dhaheen, waayahay, markii ugu dambaysay Xasan xaggee ayuu aaday? Dee Xasan gurigiisa ayuu soo aaday, marka ayaa igu wardamaysay ayuu yidhi. Marka ninkan waa laga shakiyey isaga ruuxiisa. Dadka jaarka ayaa la weydiiyey oo meeshiisa ka agdhowaa. Waxaa la yidhi, ninkan Xasan meeshiisa gaariga ma dhigan jiray mise markii ugu horreysa uu dhigto weeye? Dadka waxay ugu jawaabeen, Xasan iyo ninkan saaxiibbay ahaayeen, badanaa Xasan markuu magaalada soo galo gaarigiisa halka ayuu dhigan jiray isagoo alaab saaran tahay, mararka qaarkood uu faaruq yahay. Sa darteed Xasan gaarigiis waa la soo kaxeeyey, alaabtii saarneed ciddii iska laheyd ayaa la siiyey. Sidaasay tahayna gaarigana meel baa la dhigay, Xasan intuu soo noqonayo ayaa la sugayey. Haddaba dib inoo soo celiya gabadhii Xusna ahayd markii ay guursatay Xuseen, ee Ummu Xasan iyo Abu Xasanna ay baaritaankii wiilkoodii Xasan hadba meel ay ka baarayaan, hadba magaalo, si kasta u baareenna ay waayeen. Waxaa dhacday gurigii ay markii hore wada degnaayeen Xasan iyo Xasna, maadaama Xasan la waayey, Xasnaana ay nin kala guursatay, gurigeedii ay la degtay, dee gurigii cidla ayuu noqday. Ninkii marka gurigaa iska lahaa nin ayuu ka kireeyey. Ninkaas nin caruusa ayuu ahaa, isagii xaaskiisu aroos cusub ahaa ayaa gurigaas soo wada degay. Way kiraysteen, halkaasi qurux badan ayay u joogeen. Laakiin ninkaasi waxa uu ahaa nin jecel dhirtayo beerahayo. Waxa uu arkay guriga hortiisa in ay beer tahay, beertaasina cabirkeedu waxa uu gaarayaa ilaa 100 ilaa 150 mitir ayuu gaarayaa. Marka wuxuu is yidhi, maadaamay halkani beer tahay, dhirteedu way qalaleen, mar hore ayaa ugu dambaysay in la waraabiyo, la hagaajiyo, dhir cusub lagu beero. Waxa uu is yidhi, adiga dhir cusub halkan ku beero, subax kastana dhirtaa indhaha ku quruxso. Sidaa darteed waxa uu u yeeray nin beerta uga shaqeeya. Ninkaas markuu u yeeray wuxuu ku yidhi, dhegeysanayahow, beertan ii fal, dhirtan cusub iigu beer, iina qurxi. Ninkii baa yidhi waayahay. Ninkii markaa shaqaalaha ahaa ee beerta la yidhi ka shaqay oo hagaaji, waxa uu soo qaatay qalabkii dhulka lagu qodeeyey. Waxa uu bilaabay dhulka inuu qodo. Siduu u qodeeyey meeshii u qodeeyey, ciiddii markuu meesha ka dhameeyey, waxa uu arkay meeshu inaysan hoos usii qodmayn. Markuu eegay wuxuu ku arkay sibir meesha ku malaasan. Waa uu yaabay, sibira kani muxuu ahaa? Isla markiiba caruuska ayuu u yeeray. Caruuska ayaa yimi, wuxuu ku yidhi, niyahow i dhegayso, sibir ayaa meeshan ku jira. Markaan ciiddii dhameeyey sibir ayaan ku arkay, ee sibirkan ma sii qodaa mise qoditaanka halkan ayaa ku joojiya? Caruuskii baa yidhi, waxaa dhici karta halkan in ay sibir mariyeen dadka hore ee gurigan degnaa, marka dhib ma lehay, qod meesha qod. Ninkii waa yahay buu yidhi. Wuu sii qoday. Markii uu sibirkii jebiyey waxa uu ku arkay meesha lafa ayuu ku arkay. Lafaha markuu arkay wuu argagaxay. Lafahaasi lafa iska qadiimiya ayay ahaayeen. Waxa uu is yidhi waa lafa xayawaani waxyaalahaas. Waa uu sii qoday. Qoditaankii markuu sii waday waxa ka soo horbaxay Madax bini aadan baa ka soo horbaxay, madaxaasoo lafalafa ah, aan wejigiisa la aqoonsanayn. Alleele markiiba wuu argagaxay. Isla markii wuxuu bilaabay in uu qayliyo. Ninkii caruuska ayuu u yeeray. Caruuskii ayaa soo cararay. War maxaa kugu dhacay? Maxaad la qaylinaysaa? War niyahow, war ma haysid? Halkan lafa bini aadan ayaa ku jira, madax bini aadan ayaa ku jira. Ma igu hubtaa? Haa, kaale eeg. Caruuskii markuu arkay ruuxiisu wuu argagaxay. Isla markiiba waa uu cararay, xarunta booliska ugu dhow ayuu gaarsiiyey. Booliskii iyo dembibaarayaashii dhakhaatiirta sharciga ayaa meesha yimi. Lafihii baa meesha laga soo saaray. Waxaa la arkay lafahaasi inay yihiin lafa googo'an. Taasina waxay caddaynaysaa qofkan meesha ku jira in la jarjaray. Sidaas ay tahayna booliska waxaa ka yaabiyey yaa xalkan ku aasay shakhsigan meydkiisa, qofkan waa qofkee? Ninka caruuska ayaa la yidhi, adiga ayaa ku aasay soo maahan? Wuxuu yidhi, aniga maxaan ku aasaa? Guriganba waxaan degnahay 2 bilood oo keliya ah. Sidaasay tahay lafahan meydka markii la eegay, dhakhaatiirta sharciga waxay dhaheen meydkan meesha waxaa lagu aasay muddo hal sano ah ilaa hal sano iyo bar ayaa ka soo wareegtay inta uu meydkaasi halkaa uu ku aasnaa. Ninkii baa lagu yidhi, waaya haye, gurigan yaa kaa kareeyey? Waxa uu yidhi, ninkii iska lahaa ayaa iga kareeyey. Ninkaas ciwaankiisa noo sheeg. Ciwaankii ayuu u sheegay. Ninka guriga iska lahaa ayaa loo yeeray. Waxaa la yidhi, ninkan iyo xaaskiisa ma adigaa guriga ka kareeyey? Waxau yidhi, haa, waan ka kareeyey. Goormo ayaad ka kareysay? Muddo 2 bilood ka hor ah. Waayahay, gurigan meyd ayaa laga helay beerta ku taalla, ee gurigan horey ma waxaa jirtay cidaad uga karaysay? Waxa uu yidhi, haa, gurigan waxaa degnaan jiray nin iyo xaaskiisii. Ninkii ayaa la waayey. Kadibna xaaskiisii gurigan way iskaga tagtay, nin kale ayay guursatay. Waayahaye, waxaa lagu yidhi, gabadhaasi halkay degan tahay ma noo sheegi kartaa? Waxa uu yidhi, may, ma garanayo halkay degan tahay. Haye, wiilkii la waayey ee gurigan markii hore kaa karaystay ehelkiisa meeshay degan yihiin maad garanaysaa? Haa buu yidhi, waan garanayaa, xaafaddaasi xaafadda ayay degan yihiin. Markii boolisku ay soo tageen, waxay u tageen Ummu Xasan iyo Abu Xasan. Waxay weydiiyeen wiilkoodii Xasan inay heleen. Ummu Xasan iyo Abu Xasan waxay dhaheen, may, wiilkeenna sanad ilaa sanadii bar ayaa la la'yahay. Haye waaye haye, gabadhii wiilkeenni uu qabay xagee qabatay? Gabadha waa la guursaday. Ma noo sheegi kartaa marka iyada iyo ninkeeda halka ay degeen? Maya ayay dheheen, ma garanayno, laakiin waxaan garanaynaa ehelka Xasnaa halka ay degan yihiin. Waayahay, ciwaankooda noo tilmaam. Ciwaankoodii ayay siiyeen. Way soo tageen booliskii dembaarayaashii. Guriga ehelka Xasnaa ayay yimaadeen. Xasnaa ehelkeeda waxaa la weydiiyey halka ay degan tahay Xasnaa iyo odaygeeda. Ayaguna way u tilmaameen. Sida u socdeen booliskii, guriga Xasnaa ayay tageen, ilbaabka gargaraaceen. Xasnaa ayaa ka furtay. Adiga ma Xasnaa baa tahay? Ha ayay tiri. Markii waa lasoo qabtay, gaariga booliska lagu soo riday, xarunta booliska ayaa la keenay, qaybta wareysiga. Xasnaa way yaaban tahay. War aniga maxaad igu soo xirteen? Maxaan dembiyoo sameeyey? Adiga hadda ka hor nin Xasan la dhahay ayaa ku qabi jira soo maahan? Haa. Waay haye, ninkaaga Xasan maxaa ku dhacay? Ninkayga Xasan muddo sanad iyo bar ka hor ah ayaa la waayey. Gabadhay, xaqiiqada noo sheeg, adiga ayaa ninkaaga Xasan dilay soo maahan? Aniga sabab ayaan u dilayaa? Ninkayga waan jeclaaye. Adiga gurigaa halkaa ku yaala ayaad adiga Xasan wada degnaydeen soo maahan? Haa ayay tiri. Waayahay, xaqiiqadu waxa weeye gurigaa beertiisa waxaa laga helay shaqsi meyd ah, dhimashadiisuna ay ka soo wareegatay sannad ilaa sannad iyo bar. Ninkaagana inta la la'yahay waa intaas. Qofka keliya oo la noolaana waa adiga. Adiga ayaa ninkaaga dilay soo maahan? May bay tiri, xaasha kulillah, aniga ninkayga ma dilin. Shakhsiga aad meydkiisa hesheen inuu Xasan yahay, inuu qof kale yahay, yaa caddayn kara? Aniga dembi aan lahayn dusha hayga saarinina. Gabar la qaba ayaa ahay, sharaf ayaan leeyahay, sharaftayda ilaaliya. Si kastoo cadaadis loo saaray, gabadhani way diiday. Marka boolisku wax caddayna oo cad kuma hayaan inay Xasnaa dilankan ka dambayso. Sidaa darteed booliskii dembaarayaashii waxay ku khasbanaadeen inta dhakhtarka sharciga ah caddaymaha dhan uu bannaanka soo dhigayo in ay sugaan cidda uu yahay meydakan, sababta geeridiisa, waxaasoo dhan inta uu ka soo saarayo. Marka dhakhtarka sharciga ah baaritaankani wakhti ayuu ku qaadanayay, muddo wuxuu yidhi asbuuca ayuu qaadanaya. Sababtu waa maxay? Dee qofkan waxa uu dhintay sanad ilaa sanad iyo bar ka hor, lafalafa ayuu noqday. Sida darteed dhakhtarka sharciga markuu baaritaan ku sameeyey waxa uu ogaaday qofka meydka ah inuu Xasan yahay. Sidoo kale sababta geeridiisa waxa weeye ayuu yidhi, shay af badan ayaa madaxa lagaga dhuftay, shay sida faaska camal ah ayaa madaxiisa lagu dhuftay, kadib shaygaas ayuu u dhintay. Marka ayaa la aasay kadib meydkiisa dhimashadiisana waxaa kasoo wareegatay sanadii bar. Caddaymahaasoo dhan markuu dhakhtarka sharciga keenay, dembaari caddaymaha ayuu soo qaatay. Waxuu yidhi, hayay gabaray, adiga ninkaaga Xasan madaxa ayaa wax kaga dhufatay, shay sida faaska oo kale ah ama faas ayaa ku dishay.
Sidoo kalena adigaa ninkaaga ka dambeeyey inaad jarjartid oo waa la googooyey, yacni xubin xubin ayaa loo jarjaray sida dhakhtarka sharciga uu sheegay. Adiga shakhsigan aad leedahay yaa uu yahay? Markii baaritaan lagu sameeyey waa Xasan, adiga ayaana dilay, iska qiro. Markaa waxay bilowday inay inkirto, laakiin cadaadis fara badan markii la saaray oo la yidhi wax walba way kugu cad yihiin, dilkiisa adigaa ka dambeeyey, madaxa ayaa kala dhacday faas, sidaa ayaa u dishay. Alleele waxay aragtay inaysan sinaba u baxsan karin Xasnaa. Markaa waxay bilowday inay qirato. Waxay tidhi haa, aniga ayaa dilay. Sabab ayaa la yidhi, maxaa kugu kalifay ninkaaga Xasan inaad dishid? Waxay tidhi sababtu waxa weeye ninkayga Xasan waxa uu doonayey gabar kale inuu ila guursado, anigana waan ka masayray, sidaa ayaan u dilay. Sidee camal? Yacni ninkayga Xasan markii muddo 2 sana ilaa 2 sana iyo bar aan wax ilmaa u qaadi waayey, Xasan wuxuu igu yidhi cillad ayaa jirta, dhakhtarkii hore ayaan u malaynayaa been inuu inoo sheegay, baaritaankiisuna uu khaldanaa. Marka dib waa inaan isku soo hubinnaa si aan u ogaano labadeenna inuu mid cilladaysan yahay iyo in dhibaato kale ay jirto. Waayahay baan ku idhi. Anigii odaygaygu waan isa soo raacnay, mid ka mid ah dhakhaatiirta ayaan u nimi. Waxaan ku nidhi xaalkaasi xaalka ayaan ka cabanaynaaye, baaritaan nagu samee. Markaa dheecaamadii ayuu naga qaaday, shaybaarka ayuu diray, baaritaan buu nagu sameeyey. Dhowr cisho kadib jawaabta ayaa soo baxday. Dhakhtarkaas wuxuu sheegay qofka madhalayska ah aan wax ilmaa a qaadi karin inaan aniga ahay, ciladuna dhankayga ay jirto. Alleele aniga markaa waan argagaxay, suurtagal maaha ayaan idhi. Markaa ninkayga Xasan baa igu yidhi dhib ma leh, dhakhtarkan arrinkiisa kuma kalsoonaan karno, dhakhtar kale ayaan u tagaynaa. Haye baan ku idhi, dhakhtar kale ayaan u tagnay, baaritaan buu nagu sameeyey, aniga ayuuna cilladda igu sheegay. Haddana mid saddexaad ayaan u tagnay si aan usii xaqiijinno. Kii saddexaadna wuxuu yidhi dhanku waa cilladdu waa dhanka gabadha weeye ayuu yidhi. Markuu Xasan saddexdaa dhakhtarba arkay inay cilladdu dhankayga tahay, aan aniga wax ilmaa qaadi karin, Xasan markaa wuxuu bilaabay inuu idejiyo. Istaji buu yidhi, xaaskayga waan ku jeclahay, weligeyna waan ku jeclaan doonaa, anigii adigana dee dhibaata dhexdeenna ma marayso. Marka guriga ayaan kusoo noqonnay. Aniga waxaan u malaynayay dee ninkayga inuu keligii igu ekaanayo, sidoo kale jeceylkuna keligii aan ahaanayo. Laakiin muddo kadib ninkayga Xasan wuxuu igu yidhi eregeyso Xasanaaye, adiga waan ku jeclahay, laakiin aniga sida aabbo kaste wiil ama gabar ayaan doonayaa inaan dhalo, aabbo noqdo. Se darteed aniga adiga ku furi maayo, aniga oo ku qaba ayaan xaas kala guursanayaa. Arrinkaa markuu igu yidhi laabta ayaa xanuuntay, laakiin sidaasay tahay waan ka oggolaaday. Waayahay ayaan ku idhi. Cabaar kadib laakiin waa fakaray, shayddaanka ayaa ii khaayiray. Waxaa niyaddeeda ku soo dhacday haddii Xasan uu gabarh kale guursado, gabadhaa kale ilmo u dhasho, gabadhaa kale ayuu jeclaanayaa, adigana shaqaale ayaad u noqonaysaa. Ilan mar walbe xitiraamka waxaa la siinayaa gabadha carruurta dhashay, adigu wax xitiraam ah ama jeceyl ah agtiisa kuma yeelanaysid. Aleel waan isbedelay. Marka waxaan go'aansaday intuu Xasan ila guursan lahaa in aan ka takhalluso. Sidaa darteed maalin maalmaha ka mid ah Xasan xilli subaxa ayuu guriga yimi, isaga oo safar ka yimi. Waxa uu keenay nin shaqaale ah oo beerta ka shaqeeya, dhirtana si fiican u beera. Sidaasay tahay anigii isaga guriga ayaan maalintii oo dhan joognay, waa wada sheekaysanaynay. Laakiin mar walba wuxuu iga sheekeynayay inuu gabar wanaagsan dooranayo, gabadhaasna uu guursanayo, gabadhaasna hooyadii ay usoo dooqayso. Arrimaha markuu iga sheekeeyey aniga xanaaqa ayaa igu siyaaday. Ninkan hadda muu kula guursanaya gabadha carruur markay u dhasho shaqaale maad u noqonaysaa? Taasi suurtagal noqon mayso. Sidaa darteed siduu wakhtigu u socday waxaa la gaaray xilliga habeenka ahaa. Anigii Xasan waan wada seexannay. Markaa Xasan habeenbarkii markay ahayd haraad ayaa qabtay, jikada ayuu aaday si uu biyo uga soo cabo. Anigana ciil iyo care ayaan isqalayay, habeenkaasoo dhan si fiican uma seexan. Xasan uun ayaan ka fakarayey sidee ayaa ku dishaa. Markuu jikada aaday waxaa jiray faas guriga oo laa, faaskaas oo dhirta iyo waxyaalaha lagu jaro. Faaska ayaan soo qaaday isagoo jikada ku jira oo biyuhu ku foorara. Ayaan faaskii si xoog ah madaxa kaga dhuftay. Markii koowaad madaxiisa in badan ayaa dilaacday, dhiig fara badan ayaa ka yimi. Wuu qayliyey, aniga ayuu isoo eegay, wuu igu naxay. Xasanaa, maxaad sidan u samaynaysaa? Laakiin mar labaad ayaan faaska ku celiyey. Inuu iska kay qabto ayuu isku dayey, laakiin mar saddexaad ayaan faaska ku dhuftay. Mar saddexaad markii aan madaxa kaga dhuftay, Xasan waa uu wareeray, dhulka ayuu ku dhacay, dhiig fara badan ayaa ka baxay, meeshii ayuu ku dhintay. Markaan arkay inuu dhintay, aleel waxaan is iri subax haddii gaarto waa lagu ogaanayaa, baxar ayaad gelaysaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ka fakartaa sida aan ninkan u astur laheed. Marka waxaan bilaabay meydkiis inaan soo jiido. Qaybta beerta ayaan keenay. Beerta markaan keenay waxaan arkay godad beerta ka qodan. Godadkaasna waxaa qoday dee ninkii beerta faagayay oo dhirta ku abuurayey. Markaa godadkaa geli ayaan isiroo ku aas. Waxaan arkay Xasan inuu yahay nin jir ahaan aad u weyn, sa darteed godadka uunan gelayn.
Markaa dib ayaan u soo celiyey, jikada ayaan keenay, waan jarjaray, gabalgabal markaan ka dhigay waan soo qaaday. Godadkii uu ninkaasi qoday, beerta ka qoday, ayaan dib u sii qoday, waan fagayey ilaa wakhtigu uu u soo dhowaaday salaada subax. Markaan god weyn aan meesha ka dhigaan si fiican u qoday ayaan waxaan bilaabay inaan Xasan isagoo gabalgabal u jarjaran meeshii inaan ku rido. Kadibna ciiddii ayaan ku duugay, laakiin ciidda si fiican uguma duugin. Aniga qof dumaraha ayaan ahay, oo sababtoo ah dee xooggaasoo dhan malihi, keliya waan isku cabacabeeyey yaysan qoraxda kugu soo bixin. Subaxdii markii la gaaray ee qoraxda soo baxaysay, waxaan bilaabay inaan jikadii nadiifiyo, dhiiggii oo dhan aan meesha ka nadiifiyo, inaan ka dhigo guriga guri aynan waxba ka dhicin. Markaan gurigii nadiifiyey, waxaa yimi ninkii beerta hagaajinayay. Waxaa arkay dhulkii oo qodan oo lagu ciyaaray. Waa uu yaabay, yaa sidan wax u qoday? Waxaan ku yidhi ninkayga ayaa sidan wax u qodaye, ninkayga hadda wuu maqan yahay, shaqadii ayuu aaday, ee adiga waxaan rabaa halakan. Ninkayga wuxuu yidhi shamiito hama mariyo halakan, shamiito intuu mariyo ciid dusha ha ka saaro, yuunan halkan qodin ayuu yidhi, meelaha kale ha qodo. Ninkii baa yidhi waayahay. Dee ninkaasina ninkaa maskiinka lacagtiisa ayaa u daran. Wuxuu bilaabay shamiito intuu qooshay inuu meeshii mariyo, ku arado. Kadib markuu meeshii shamiitada si fiican u mariyey ayuu wuxuu yidhi shamiitadu intay qalalaysa ayaan sugaya. Waa uu sugay. Markay shamiitadii qallashay ee laga gaaray xilliyadii makhribada ahayd, kadib wuxuu bilaabay carradii inuu meeshii ku rogo. Meeshii carradii markuu ku rogay, meel wuxuu ka dhigay yacni beerta ka mid ah, lamaba dareemayaba yacni in meeshaasi qabuuro yahay ama ciidi ay ku jirto. Markaa subaxii kale anna filinka ayaan bilaabay. Qoyska waxaan u tegay ninkayga Xasan, waxaan u sheegay Xasan inuu maqan yahay, meeluu aaday aan garan la'ahay. Booliskana filinka ayaa u daaray ilaa ugu dambayn dee idinku aad xaqiiqada ka ogaateen, aad sidan gacanta igu soo dhigteen. Alleele markii arrinkaa sheegtay, xataa dembibaarihii waraysanayay waa uu yaabay sida arxandarada ah ee gabadhani ninkeeda gabalgabalka ugu jarjartay. Gabadha Xasne ahayd waa la xiray, arrinkiina waxaa la gaarsiiyey Umu Xasan iyo Abu Xasan iyo walaalihii Xasan iyo qaraabadii. Magaaladii ayuu warkaasi ku faafay in gabadhaasi ninkeeda u dishay, sidee gabar kale iila guursan kartaa, ayadoo dee weliba ogeyd in ay tahay midaan uur qaadayn. Yacni anig keligay muxuu igu ekaan waaye, muxuu gabar kale u guursanayaa? Yacni hinaaso dartee ayay ninkeeda sidaa ugu jarjartay. Sidaasay tahay, muddo yar kadib gabadhii maxkamad ayaa la saaray, caddaymihii ayaa maxkamadda la hor keenay, garsoorihii iyo abukaatayaashii fadhiyo fara badan ayaa laga yeeshay. Ugu dambayn gabadha Xasne aheed waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Sidaasay tahay, meydkii Xasanna si fiican ayay ehelkiisa u aaseen. Haddaba saaxiibayaal, gabagabadii qisadan ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qiso layaabkeeda wadata, waa qisad casharo badan ka baran kartid. Gabadhani waxa ay samaysay soo wax la yaab leh maahan. Adiga ahaan haddii aad booska Xasna ku jiri laheed oo Xasan sidan oo kale ku dhihi lahaa gabar kale ayaan kula guursanayaa, maxaad samayn laheed? Ma iska furi laheed? Ma sida Xasnaha ay samayso oo kale ayaad hinaaso dartii u samayn laheed? Bal fariintaada commentiga hoose igula wadaag. Sideeda waxaad ogaatiin, mujrimku si kastuu isku qariyo, si kastuu isku dayo inuu dembigaa uga dhuunto, mar uun ayaa gacanta lagu soo dhigayaa, waa la qabanayaa. Marka qofku dil wuxuu ku geystaba waa khalad. Haddaba saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada ahayd inaad muuqaalkan xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.